Dadka baraha bulshada la wareegaya in degmada Jariiban ee gobolka Mudug ay ku dhinteen 7 qof, arrintaas waa war been ah, waan waxba ka jirin. Degmada Jariibanna waa degmo weyn. 7dii sano ugu dambeysana wax ka badan dhowr iyo 20 ceel baa laga qoday, oo ah ceelal gaagaaban iyo ceelal dhaadheer intaba. Dhanka biyahana horumar fiican baa laga sameeyey marka loo eego 2017kii iyo abaari dhici jiray siday ahayd iyo maanta siday tahay, aad bay u kala fog tahay. Runtii waxaana uga mahad celinaynaa dowladda Puntland, madaxweynuhu ugu horeeyo. Si gaarana waxaan mahad ugu celinaynaa guddiga Wadaagsin oo runtii qeybta horumarinta biyaha si gaara noogala shaqeeyey marka loo eego degmada Jariiban, waliba dhinaca xuduudaha oo ay degan yihiin deegaamada degmada sida degmada Towfiiq oo kaleeto, degmada Dhinowda iyo dhinacaas marka la eego dhammaan ceelal baa laga qoday. Ankee meelaha reer guuraaga iyo dadku iska galaan ceelal baa laga qoday. Haddeerna waxaa gacanta lagu hayaa ceelal la qoday iyo sidii maaragtay qalabayn iyo solar iyo matooro iyo haamo loogu samayn lahaa. Marka arrintaasi waa war aan waxba ka jirin. Meel Puntland ka mid ah oo dad haraad ugu dhinteen ma jidho, laakiin abaartu way jirtaa, Ilaahay baana keenay. Waxaana rajaynaynaa in jawaabaha ay dowladdu ka bixinayso iyo weliba guddi sare oo dowladdu magacooday oo ah guddiga horumarinta abaaraha, waan rajaynayna insha Allahu in dhammaan deegaamada Puntland oo aad moodaysid dhinaca biyaha waxaaba hadda aad u daran oo maaragtay miyiga iyo aad ka dareemaysaa waa dhinaca calafka iyo cawska iyo waxyaalaha maaragtay xoolihii ay cuni lahaayeen. Marka waana sidaasoo kaletana waxaa jira dhinacyo badan iyo qorshayaal badan oo dowladdu wado oo la rabo in lagu soo yareeyo isbeddelkan cimilada iyo climate change-gan, abaarahan soo noqnoqonaya, sidii maaragtay loogu yeelan lahaa adkaysi ay dadka iyo dunyada iyo xoolaha iyo dhammaan deegaamadu ay ugu yeelan lahayn. Marka arrinta biyaha wax fiican baa laga qabtay, baahidu way jirtaa, waa sax, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadana inay maaragtay la gaaro heer maaragtay la cirib tiro, laakiin meel loo ay cid ugu dhimatay ma jirto. Warkaas waa war been ah. Dhammaan deegaamada waa wacnay, xiriir fiican dhow baan la samaynay. Waxaas warkaas waxba kama jiraan. Abaartuse way jidhaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay Ilaahay inaga sara qaado oo uu roob caami ayna siiyo. Waxaa jira dhul ceelal dhowr jeer laga qoday ama la baaray ama ceelashoodu dhaadheer yihiin, laakiin inta badan dhulka ceelashoodu ay 200 ka yar yihiin wax badan baa laga qabtay. Waxaa hadda meelaha aadka aan ula tacaalin waxaa ka mid ah dhulka 400 iyo wixii ka dheer ah. Maantadaasa waxa ugu dambeysay hadda Dharoor oo dhowrkii boqol oo sano ugu dambeysay aan wax ceela laga qodin, in maaragtay lagu guuleystay ilaa afar ceel markii la qoday kadib in hadda ceelkii lagu guuleysto biyo fiican laga helay. Marka meelo saasoo kale oo adag oo xaalado gaara leh oo magaalooyin ah ama deegaamo ah way jiraan, baahiyahaasna way jiraan, qorshahayna ku jiraan in dhammaantood wax laga qabto. One dayna wax lama wada qaban kare, maalinba wix la qaban karo baa la qabanaya insha Allah.